Uma dhexeeya bes.
Waxaan ku weydiinaya Ilahaanay, dee kolley taariikhda waa la hayaa, dagaal baa dhex maray Jabuuti iyo Eritrea. Sow dagaalkaas muu jirin?
Haa, u jiray.
Waay, dagaalkaas waxaa dhacday in dowladda Jabuuti lasoo weeraray oo weliba Eritrea ay soo dirtay gabdho aad u tababaran oo Eritreyaan ah. Jabuuti ay qabsadeen muddo dhowr saacadood ay haysteen dhinaca weliba xagga Canfarta. Xilligaas waxaa idiin soo gurmaday Isaaqa oo dumarkii idinka dhiciyey, dalkiina gacanta idiin soo geliyey. Marka maxaad u leedahay waa lagu
Waa been. May, waa been, anaa kuu sheegay. Dhul lanoo soo cashay ma jirto. Birta intoo lanaga aslay oo qolo derbiyada ka booday oo dumara lanoo soo diray yaa magaaladii Dumeere laga qaatay. Anuma faanayo, waa lanaga adkaaday.
Dumar baa idin qabsaday, waa gartay wallahi.
Dee dumar weeyaan, dee waa dumar.
Kelmaddaa bal qurxi, kelmaddaa ku celi, kelmaddaa anduube, kelmaddaa ku celi.
Koloneela.
Qore derbiyada ka boodaysa dumaraa naloo soo diray, ku yar celi bal.
War hadduu
Anduube.
War dee adigu maanta imika haddii lagu idhaahdo qalas baa ku qabsaday, may layma qabsan, saaskii buu beelay, meheraysi baad ku meeraysanaysaa.
Dee nin buu ahaaye, waxaa tahay aduu habla derbiyada ka soo bood.
May, waa la qirtaa. May, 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 waa la qirtaa. Car waa kaas adoo Isaaqa qiro. Car waa kaas.
Duubinaya.
Waa dee maxaad u duubi? Waxaan kuu sheegaa, car maanta dheh 25-kii August birtaa layga aslo, hubkiina waa layga xidhay, 600 maxbiis. Ani imika 800 maxbuus baan hayaa Cafara. Xitaa meelaan geeyey intoo waayey iyaa lugaha silsilada kaga xidhay. Mana ku faano, meelaan geeyaan laahay.
Waxaan ku weydiinayaa meebal dagaalku suu dhacay iyo sidaa laydin qabsaday noogu warran.
Waxaa lanoo qabsaday qoladii jidka loo dhiibay ee ilaaliya la yidhi. Gadar bay haayeen.
Dowladda Gadar.
Ah, iyo Ismaaciil baa isku dhacay. Gadar baa intay u telefoonisay, maxaa yadanay, Eritrea, annaga dagaal naguma qabsan. Meeshii ilaali la yidhi bay ka baxeen oo kaalay soo galan bay yidhaahdeen. Hadday soo galeena meel cidlay ma ogtahay meeshii lagaa qabsado weligaa ma helaysid.
Soo gala, Gadar miyaa u yeedho tiri meesha cidma joogtay soo gala?
Yes, dagaalba kama dhicin. Dhowr qof bay naga qaateen, dhowrkii qofna waa lanoo soo ceshay. Laakiin iniga waan iniga yaabaa markaad leedihiin yoocadaan tegaynaa. War annagu Dumeera waan ka samirnay meeshii dagaal lagaaga qabsado.
Weydiinayaa Ilhaanay, waxaan ku weydiinayaa markaa yaa idiin soo daatay meeshu? Jabuuti madayr bay leedahay laga soo daato naaga iyo waxaa idiin soo daatay Eritreyaan?
Waar meesha waa iska fureed oo iska soo galaa la yidhi. Waa imika anood iga tiraad meeshan ilaali, labadeennii baa isku dhacnay, meeshii baan iskaga tegay, dadkii baan u telefoonay soo galaan yidhi, adlama ogid.
Waxaan ku weydiinayaa miyaanay Jabuuti miyaanay ciidan tababaran lahayn oo
Hay, laakiinse meesha aad aad uma yuusgaraynayno, cidinagama joogto. Maalintaan Eritrea isku dhacnay, Eritrea waa dad uqdad qaba, ma ogtahay?
Cuqdad bay qabaan, waa gartay, haye.
Waa dad 33 sannadood jahbad ahaa oo masiibooyina.
Haye, oo dagaalyahaniina, haye.
Birtay kaala degayaan, waan u daynayba.
Waayo, ma dumarka markaa Ciisuhu, ragga Ciisi maxay dumarka maxaa usoo
De ismay ma gaadhin ba, Ciise ba ismay gaadhin. Eritrea waxaa haysatay Gadar bay meesha ilaalinaysay. Eritrea timida way iska soo gashay, Ciise maba jooginba meesha iyo Cafari.
Marka ma Gadar baa la qabsaday? Dadka la qabsaday ma Gadar bay hayn? Dee meesha
Gadar way baxday, iyagaa banaanka u furay.
Waay, ma Isaaqu ma idiin soo gurmadeen xilligaa? Waxay sheegeen in
Ma Isaaq waxay noo soo direen, way noo soo gurmadeen, waxay noo soo direen Rio Puntlandna way noo soo gurmatay, lacag iyo geel bay noo keeneen, abaal waanu haynaa.
Isaaqu maxay idiin keeneen baa tiri? Isaaqu maxay sheegeen in
Ari bay noo keeneen, ari, ari.
Ciidan baan meesha keenno annaga dumarkii.
Been, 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 itus itusoo itaabsii.
Mee TV Warbaahinta Horn Cable TV baa barnaamijka laga sii daayay.
Waa been. Waa been weyn. Honkii yaa dhegeysta? Reer Somaliland baa dhegeystay. Waa qolo igu shubo, waa fadlan igu shubo, waxaa doonti ka hadal bay ku odhanayaan, been bay kaa sheegayaan. Anaa joogay dee.
Anu me waxaan arkayay ugaaska.
Ari way noo keeneen.
Ugaaska Ciisaan arkayo le waanu mahad celinaynaa Somaliland, oo xilligaas weliba waxaan filayaa xilligii Siiraanyahayd, soo ma?
Haa.
Mee waxaan arkayay u mahad celinaya Isaaqoo leh Somaliland u mahad celinaynaa, dumarkii Eritriyaankeena qabsanayay ayay naga dhiciyeen oo
Haa.
Been, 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 been. Waxaa la yidhi ninkiitiisa waar wax naga celiyey ma jirtaan ku yidhi. Ariyo waxaad noo keenteen iyo riyi iyo.
Baa noo keenteen. Puntland
Heedha inaad de maanta inanta meesha ha ku waraysane, dee inanta cuqdad badii ka kacdo ma inooga sheekeynaysaa? Meesha badii way ku oodmeen.
Waxba kama gelin annaga.
War bad aan ku odnay ma jirte. Anu Ciise ano uqdad ma qabee, inaan iska kaa celinayo oromada birta ka aslayaan ogahaye. Adoo halkee ku maqashay Ciise lafa site iyo Ciise 8 sannadood baa cafariidishayla iyo Ciise ooye maad aragtay? Never ever. Birtii baan kuu nacayba markaad oroma ii keentay, aabagadha ii keentay, aabeedosoyn ii keentay. Socda, is wada raaca.
Mawlido
Soo wada raacdin ii kaalay aniga.
2008.
Waan anu waan dheere Ciisaan ahay, waan aqaanaa boqorkii halka Zaylac wuxuu rabo. Abii ma kuu sheega? Anaa inii sheegaya. Abii wuxuu raba Zaylac. Zaylac waa Jerusaaleemkayga. 19-kayga ugaas baa lagu boqoraa. Abii waxaa laga yidhi haddaad Saylac qabsatid, weligaaba boqor baad ahanaysaa. Saylacna anaa ka calinaya de, anoo Ciisaa ka calinaya oo usoo jahbadaynaya. Waan aqaanaa sida Oromada iyo ani Ciise Waraabe ii bixiye, Oromaa ii bixisay. Saasaan u cunayaa, birtaan ka aslayaa. Aniguse 500 oo sannadood iyaan ka dhaartay Soomaali inaan la dagaalamo. Soomaaliyaanu lama dagaalamo, ani cadow waan la dagaalamaa Ciise.
Waay, Ciise Waraabe muxuu ku baxay markaa? Muxuu ku baxay Ciise Waraabe?
Waad qosli haddaan kaaga sheekay.
May sii daa, inaan qosolnaan rabnaa. Muxuu ku baxay? Bal dhegeysta.
100 qof baan ahayn.
Haye.
1000 qof oo Oromaa noo timid.
Bal intaa la duubay, Ciise Waraabe wuxuu ku baxay taariikhda.
Si fiican u duuba.
Haye, sida.
Intii horena waan duubay, intanna waan duubayaa, isug.
Duub, duub, duub. Anigu maalin dheer aan ahay.
Intii hore tiri Eritrean baa soo boodan waa
Ayaan u daay, inanta u daay. Haye, sida.
Annagoo 100 qofa oo weliba laba qabiila, qabiilkayga iyo qabiil Xarlo la yidhaahda ah, iyay noo timiday Oromadii oo 1000 qofa. 100 qof iyo 1000 qof. Waan u fikirnay, aqli baan ka shaqaynay. Waxaan idhi halkaa iska fadhiisa, annaguna buurtii baan kornay. Waxaan idhi waan isgunaanadaynaa. Ari baan qalanay, neefafkii baan kala goynay, hilibkii baan afar wasladood, neefkii baan afar wasladood ka dhignay, dameeradii baan xaabo ku shubnay, gaas baan qabadsiinay, dameeradii ban baan uga dhignay, waan ku sii daynay, hilibkii oo dhiiglana waan qaniinay, waan aryanay. Gebigooga say u jajabayeen yaa wada dhinteenba.
Weli ma
Markaas noo bixiyeen Ciise Waraabe.
Dameerka macnaha anagu Ciise Waraabe waxaa lanoo sheegay inaa waraabe cunteen.
Maamay, iyagaa noo bixiyey. Hilibkii qaylinaaba saa u qaniina, hii, waan tufaynaa, waan qaniinaynaa, afkiibuu dhiiggii ka daadanaya, waan ku yaacaynaa. Waa 1000 qof iyo 100 qof. Dameeradiina xaaba intoon ku shubnay iyaan gaas qabadsiinoo ku sii daynay. Saa u cararayeen ee wada jajabayeen baan kunkii qof beerta gelinay, anagoo 100 qofa. Lehe haddii dagaal laysku hor yimaado annagaa lana dili lahaa. 1000 qof iyo 100 qof.
Sax, marka hilibka afka ku qabateen hilib waraabe mu ahayne, wuxuu ahaa hilib dameer biya.
Ari ari suga baan idhi, waa isgunaanadaynaa, neefaf baan qalanay, waan ducaysanaynaa, hoostay nagu sugayeen. Waa 1000 qof, annaguna 100 qof baan ahayn. Xarliya reer Gulana waa laba qabiil oo yaryar oo Ciise ah. Hilibkii baan u qaniinay, waan tufnay hilibkii oo dhiig leh, saasaan ugu yaacnay, ugu yaacnay. Dameeradiina waan ku sii daynay, saasna waan ku shubnay. Waad ogtahay dameerku waa xawayaan, wuu gubanayaa, sida bamkuu kugu qarxi de. Saasaan Ciise Waraabe lanoogu bixiyey. Markaad inagu nacaysid Ciise Waraabe, Ciise Cawaan, Ciise Qaawane.
Ilhaana, Eritrea maxaa ugu qaniini weydeen? Eritrea maxaa cadka ugu qaniini?
Wallahi waa
Waryaa, naga aamusado, orado adigu Gooja Cadde iska soo celi. Ani Eritrea waa dowlade. Adu waxaa iska celi weyda Jaamac Siyaade oo boqdhakeerkaa gubay, anigaa igu soo cararin.
Warka ceebtiina wallahi yaa horteeda way aad baa mahadsan tahay.
Live, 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 live baanu daawanayne.
Waa mahadsan tahay. Waxaan siin doonaa doodii baan ku soconaynaa. Ciise Waraabe wixii lagu bixiyeyna gabadhaas waxay tiri hilib ari baan anigu waxaan maqlay inay waraabo dhan oo socdo.
Mawliidow, anaa darawalintii gaaska diyaaradaha soo qaadi jiray, Jabuuti ka soo qaadi jiray ah, ilaa iyo 15-kii baana igu dambeysay. Anaana xogtoo dhan ku haya nimankan Ciise Waraaba waxay kula baxeen.
Ciise Waraabe lagu bixiyey sida ka jawaab.
Ciise waa horta nimankan qorismaris bay noqdaan. Run markaad doonayso, dad qorismarisa baa meesha degan qaarkood. Baabuurtu booyadaha shidaalku ma seexano, ama Jabuuti baanu seexan jirnay ama walaahi xuduudda Somaliland baanu soo geli jiray, lawyacado seexan jiray. Lama seexdo xitaa geriyaad.
Warkaan maqlay warkaan.
Waa lagu cunayaa baa lagu oranaya. Markaa dad baa jooga qorismarisa meeshan Ciise Waraabo saasay kula baxeen beeyaa la soo, waana dadka xeebta dega, dadka xeebta dega weeye.
May Mawlida, anaa kuu sheegi.
Niyo, waxba u kaadi de horta islaanta inaga yar aamusiinanto.
Waxaa jirta legend baa jirta. May, waanaan ii sheegay. Annagu waxaan idhahnaa Isaaq, waxaan idhahnaa waa duula dabadheer, way duulaan, wax duulayana waan weynay.
Inanta inaga
Ciise Waraabo socdana maanu arkin. Waxaa legend baa la idhahdaa, waa ciyaalkaa loogu sheekeeya, waa sheeke ciyaal.
Dabadheer
Way bal sida.
Mawlid. Mawlid.
Ha. Waa ku maqlaya, ha, sida.
Mawlid, maya, horta daanu dooda baan dhegaysanayay. Inantaasina waa inan caadi aad u caqli badan, maasha Allah, tabaarakallah. Inantaas waa inan tabaarakallah, ilahay caqli. Meesha yaanaynu qabiil ka dhigin, Ciise iyo Isaaq meesha iskuma hayaan. Doodan ku soconayna maxay tahay? Ha ka teginina, hana ilaawinina. Focuskeennu maanta waxa weeyaan waa Muuse Bixi ayuu saaran yahay. Yaan focuska Muuse Bixi laga kaxayna, hala saaro Ciise. Ha noolaadaanu leenahay, Jabuutina ha noolaato.
Barnaamijka dhextaalka waa ku yara
Wax xumaana oo aanu haynaa ma jirto. Maya, dee qabiilkan la caayay imka dad fara badan baa waxay moodayaan meeshan Ciise in lagu caayay, moogtay? Ciise waraabe iyo waxaan la leeyahay meesha ka saara walaal. Ciise waa qabiil sharaf leh oo karaamo leh, kuna socda.
Way maya, iyadoo cayaan jirin waa la kaftamayaa kolley.
Ay ma jirto, ay ma jirto. Ma ku socdaa, Mawlidow?
Qabiil walba horta magac buu leeyahay, waxbaa lagu denaanaysaa. Waa sida ma inta quraad ka ogtaa.
Absolutely. Horta nin how dee malaha Muuse topiga Muuse Biixi Cabdi buu ahaa, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aan u malaynayo dee inaan nin mucaarada iyo nin muxaafido toonna maanta Muuse Biixi Cabdi aanu ducaan u baahnayn, habaarna aan u baahnayn, oo nina aanu afka wax ku yeeli karin, oo la isla ogyahay, oo nin maanta tallaabsaday oo dal haysta oo dowlad haysta oo mucaarad leh oo muxaafid leh.
Arrimaha aqoonsiga Sida aye.
Wax walba le weeye. Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynaha adduunka la ogyahay, laba madaxweyne oo adduunkan ku nool oo laba dowladood oo caalamiya oo la aqoonsan yahay haysta. Waa ninka waa madaxweynaha waalay adduunka, waa birmoosku xidhayba. Miyaad aragtay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle habeen dhawaad waa kii saddex habrood isu keenay, afkiisa ay ka soo baxaysay dekadii duntay, Muuse dumiyey, liqday. Miyaad aragteen madaxweynihii la oran jiray dowladda Soomaaliya haysta, Ismaaciil la oran jiray Xasan Sheekh Maxamuud, habeen dhawaad waa kii diintii Islaamka farageliyey ee isku khalkhalay?
Codkan ma dhegeysataa?
Marka in adeer
Weykaadi, waxaan rabaa inaan wax ka weydiiyo horta. Ammaanta Muuse halkaa noo dhig. Muuse cod baa laga keenay, codkaa ma dhegeysatay?
Absolutely, si fiican baan u dhegaystay. Habeenku marinaya halku joogay baan kuu sheegayaa, waqtigay ahayd baan kuu sheegayaa. Adiguba waad og tahay, qof kastaabana waa ogyahay. Burcuu joogay habeenkaa, reer Burcuu la hadlaayay. Cidina isma been isuma sheegi karto. Waxa laga jaray waxa uu yidhi waxay leedahay Xamar sidaanay Hargeysi tahay, Somaliland waa naga mid.
Ma isku difaaci kartaa?
Yes, waar baraha bulshada ku jira baadaan anigu haynba waad ku qori kartaa. Baraha bulshada ku jira qofka maxaa la hayaaba, qof kastaba baraha bulshada ugu tegayahay isagoo dhammaystirane in adeer isagoo le Xamar buu markaa metelayay, uu hadlayay oo le uu leeyahay waxay yidhahdeen wax kala go'a iyo wax Somaliland la yidhaaho aqbali mayno ee hanala soo mariyo saxeexyada. Waxaan dhiib walbaan markii dekadu wax yar kabacdi buu xadhiga ka jari doonaa iyo markuu xadhiga ka jarayna ahayd ayaamahaasaan moodinay ahayd ayuu ka hadlayay. Soomaad garan? Ee intii uu isagu ku duqeeyey iyaga ee uu gantaalku ku dhuftay ayaa laga reebay. Dabadeedna intii uu iyaga ku matelayaba inaad headline-ka laynoo soo dhigo layna dhegeysiyey. Taasina inaadeer midhanimaan cunin ma qabtaan bay Soomaalidu kuma xile. Soomaalida been way sheegtaa, laakiinse been ma mahmaahdo. Midhanimaan cunin ma qabtaan. Muuse Biixi Cabdi inaadeer 1988-kii, 85-kii isagoo baylooda oo janana oo dalka xukum kala bar haysta oo Ballidooglo haysta oo cirka haysta, ciidamada cirka ayuu intuu saa u dhigay inaadeer iskaga tegey inaadeer. Markaasuu ku keenay intuu dhangad qaatay Somaliland oo maanta ku haysta ku dhiitaynaya nin meelaha taagtaaganoo meelaha kale soo Muuse ha dhaco, Muuse ha dhaco, Muuse ha dhaco, Muuse ha dhaco. Dee Joe Biden haddaan aha maanta ha dhaco, ma dhacayo, afkayga kuma dhacayo, waxna kuma yeeli karo. Soomaad garan? Nin kale Muuse ha dhaco waa nin le ninka Sacuudiga jooga, dhaxal sugaa Sacuudiga ha dhaco kale, waa nin tabtaale. Waxa timi ummadan Soomaaliyeed ee populationka ah ee Xamarna ka soo jeeda, Jabuutina ka soo jeeda, hala yaabina reer Somalilandow. Horta reer Jabuuti baan ka horeynayaa. Nimanka ummadda reer Jabuuti ee Ciise waxa loogu soo galay oo ninkaa Muuse ugu soo galay godkoodii halkii yarayd ee ay dukaankoodii yaraa ayuu horta ku qafilay. Waayo Etoobiya dee Jabuuti meelaan Etoobiya ahayn kumay noolayn, meelaan Etoobiya ahayn kuma ay noolayn. Wax kaloo u kala soconayaana ma jiro. 95% bay haysatay dhaqaalaha Etoobiya inay ka ganacsato. Maantana 12% baa lagu soo reeba. Waxaan leeyahay 15 ayaa Etoobiya kusoo reebtay. Caqligana wax gala maaha. Soomaad garan? Taa electro isgaadhsiinta ay isticmaasho iyo biyo laydhka isticmaasha xagu ka yimaadaa? Etoobiya ka yimaadaa. 12, 15-kaana dee Etoobiya waxay uga qaadanaysaaba laydhka iyo internetka isticmaasho ayay uga qaadanaysaa. Hal caan iska soo geli maayo. Waynu ognahay Ismaaciil Cumar Geelle inta jeer uu Etoobiya u diray warqad ee wuxuu taa yiri ka war wuxuu afkiisa ka soo bixi weyday uun war Jabuuti Etoobiya ku dara, Jabuuti Etoobiya ku dara oo ha qabanina meesha.
Marka ha la yaabina dadka reer Jabuuti waxaa ugu soo gashay godkooda biyo ugu soo galay. Xamar baa timi. Dee Xamar habeen saddexaad waynu daawanaynay madaxweynihii Soomaaliya. Muxuu yiri? Etoobiya warqadda usoo diray maxaa ku qornaa? War wax kastaba Somaliland la saxeexda, wax kastaba qaata, war 26-ka ictiraafka aa ku dhawaaqaysaan inaad dib u nooga dhiga oo bil dib iga dhiga, bil dib ha la iga dhigo. Muuse lagu soo baryayaa baa le. Muusena telefoonka muu qaban. Absolutely. Saylici baa qabtay, Saylici wuxuu yidhi Muuse waa hurdaa. Marka Somalilandna waa la aqoonsanayaa, kanaxow nafta waa ninkii diidaya, ninkii yeelaya, ninkii ka qarxaya, ninkii ka samraya. Jamhuuriyadda Somaliland waa la aqoonsanayaa, inaad halkaasi istaagaysaa. Xamar iyo Jabuutina way xukumaysaa. Absolutely. Xamar iyo Jabuuti oo labada madaxweyne Xamar kala haystay, Jabuuti oo Hargeysa kusoo yaacaya baynu sanadkan, adigu 3 bilood ama 2 bilood ka bacdi ama sanad ka bacdi waxaynu arki doonaa iyadoo madaxweynaha Jabuuti iyo madaxweynaha Xamar usoo tartamayaan Hargeysa oo kala jiidanayaan aynu arki doonaa. Waayo maanta xitaa Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ogol yahay in iyagu xal gaadhaan. Ismaaciil Xasan Sheekh Maxamed iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay labadoodu aqoonsadaan Somaliland oo Somalilandna ka joogto Etoobiya oo iyagu dowladnimoba aqoonsadaan. Ayay xitaa maanta Ismaaciil Cumar Geelle Xasan Sheekh Maxamuud ku baryayaa oo leeyahay ja ku joogto Etoobiya aan Muuse ku qanciyo inay ka baxo waxaanu saxiixayo deen heshiiskan uu saxiixayo inuu ka baxo Muuse, aynu labadeenu ku dhawaaqno, deedna dowlad gaar istaagta ha noqoto. Waayo ninkan inaad wuu oodmayaa, Ismaaciil Cumar Geelle wuu oodmayaa wallaahi. Qaxoontiba dadkiisu noqonayaan, 1 milyan ba hor fadhiyaa, baddaasay ku tiirsanaayeen. Eritreyana wax ugama tagaanoo bad bay leedahay, waaba coolkaas oo ku hablaha dee derbiyada gaggaaban Eritreanka derbiyada kasoo booday qabqabteen. Soomaad garbaji meelay nimanka Ciise waa qayilayeen baanu malaynayaa, soomaad garan. Marka hablaha daraad xitaa ciidamadii markaa Siilaanyo u diray dee waxaa ahayn 200 oo hablaa oo Isaaqaa loo dira oo ka dagaalamaya
Way markaa
Intaa joojiya, annaga habla Isaaqa nooma soo dirin.
Etoobiya. Qadan qaran
Waan qadan qaran gooja hadday meeraysanaysay.
Qadan qarantaa noole.
War aamus, wareer Ramaxayarna ma haysatid, Fiima Goojana ma haysatid, Fiima Goojana ma haysatid.
Soomaad garan. Islaanta yar amsiyo. Markaa waxaan inaad yidhi hadalka kaga baxaya ku soo gaabinaya. Hadalkan soo dhigo, hadalkan soo dhigo, hadalkan soo dhigo walaashay, hadalkan soo dhigo. Hadalka waxaan kaga baxayaa in adeer
34 sanood baad been ku sheekaynaysiin.
Ukaadi inaad 34-kii sano dambasmaanaan kulaalina annaga dhamacda kulaalay. Haddee aamusiiya islaanta. Abadee islaanta aamusiiya.
Askar baa nii soo diray, ha odhan, ha odhan haddii kale.
Qadan qaran, qadan qaran baynu soo qabanaynaa, markhaatiga inoo kala furaysa.
Ninkan uu mirqaansan yahay, uu mirqaansan yahay.
Soo baxday gooja cadday ka soo baxday.
Marka inaad waxaan hadalka waxaan ku aamus haddaba, hadalka soo dhigay, hadalka waxaan ku soo dhigaya, hadalka waxaan ku soo dhigay.
Xiishow gooja cadday.
Dee inaad muud iga gal haddaba.
Mamamay muud waan kaa gali, laakiinse itusoo itaabsii.
Waaye muud gal, absolute muud gal waaye, waan ku tusay ku taabsanayaa, muud gal absolute. Marka inaad hadalka waxaan ku soo dhigayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi maantan Ilaahay mooyaane cid wax ka bedeli kartaa ma jirto. Never. Walaa nin mucaarada, walaa mid ka soo horjeensada, walaa mid afka wax kaga sheega, walaa mid samada wax kaga sheega. Isaga iyo kuwa la tartamaya tona cid wax kama sheegi karto, kamana hadday ka sheegtona waxba ma yeeli karto. Doorashada Somalilandna way dhacaysaa, Nofembar 13-keeda dhacaysaa. Saddexdaa nin baan ku tartamayaa, kii Ilaahay u qoraan helayaa. Maanta waxa baan arkayay xusbigii Wadani oo haddana Sacad Muuse kusoo biiraya, ninkii Muuse malaa cidla lagaga tegayaa. Marka waxaan idiin sheegayaa, war inaadeer ninkii diidaya, ninkii yeelayo, wallaahi Somaliland way soconaysaa haddaad diidaysaan iyo haddaad yeelaysaanba, waana la aqoonsanayaa. Meeshaana waxaynu arki doonaa dee Ciisihii Hawiya tobanuun Xamar Hargeysa iyo inan hadhow saxamana ku socda hadalka.
Mawlidi waan kaa digay, 2 midhidh may siin kartaa?
Way barnaamijka waa soo gabagabaynana.
Ha, idhegayso. Markaad leedahay Ciise inii imanaya, Ciise Saylac iyo Lugaayuu leey, muxuu kugu iman waayey? Ciise waa qaran, qabiil maaha. Adigu qabiil baa tahay.
Oo inaad qurxay Saylac yalow iyo cadayaad yaad ka soo dejinaysaa Etoobiya kaa tagto, bad baan siiyo, waxaan u siiyey Jabuuti daraaddeed baan badda u siiyey.
Waar badda ma hooyadaa baa le? Badda Soomaali baa le, dhulkana Ciisaa le. Ad maxaa kuu dhiman?
Soomaalidu waxay ma Soomaali ma ummadana mas'uulka ka ahay?
Dhulka.
Ma ummadana mas'uulka ka ahay?
Ma Adaa mas-uula.
Ma adaa mas-uula? War ani odaygan Muuse Bixiid ku faanaysay fartaan ugu yeedhaa, Ismaaciil baa u yeedhaa, anigu waan ka qashaafayaa. Hawiye lama sheekaysanaya, inantaydii baa la guursanaya, kaala la sheekaysu ka idhaahdaa. Maxaa annaga magaaladeedii wuxuu ka yahay? Makuu sheegaa? Wallaahi oo bilaahi inuuna Ismaaciil
Ma Ismaaciil baa yiri Muuse kale Hawiye waa ka qashaafayaa? Ma Ismaaciil baa yiri Hawiye waan ka qashaafayaa?
Siduu uga khashaafaan kuu sheegi.
Waayo.
Anaa kuu sheegi, xeerkiiyo dhaqankaa kuu sheegi. Ismaaciil Cumar lix wiil baa la dhashay oo adeer u ah inanta. Halkaa intuu walaalihii fadhiisiy yidhi, "Muuse Bixiyow, kacalayoo soo dhoofo, inantayda bixi." Maxay ka dhigan tahay? Wuxuu ka dhigay odaal caafadeed. Kow, teeda labaad, War naga
May waa inanta abtigeed buu ahaa Muuse. Waxaad tiri Hawiyu ka qashaafay. Maxaa kelmadda noo sheeg? Hawiyu ka qashaafay baa tiri, Hawiye ayuu ka qashaafay.
Wuu ka qashaafay.
Maxaa dhacay?
Muuse ayaa inantiisa bixiyey. Inantaayo naabti u ahay iyaan siinayaa, Saadiq John iyaan siinayaa. Life bay ahayd, video baa lagu daawatay. Annagu inaan laandheeranaan kuu sheegay, inaan bahdilay, waxaan ka dhignay oday yaro xaafadaha isku meermeeriya. Waa kow. Labaa soo socota. Ismaaciil Cumar maanta wuxuu madaxweyne yahay 25 sannadood. Jigjiga uu tegey, City uu tegey, Etoobiya uu tegey, Soomaaliya uu tegey. Car weligii Hargeysa lugaha Muuse soo dhigay? Never ever. Uba ka khashaafayaa, maba soo dhigayaba. Dowlad bay nima haystaba dadkii buu yidhahdaa brankigii mirqaan laanbu bay nii bixiyaba. Kaa halkaa iska dhig. Ismaaciil Cumar mar buu iman lahaa, waa markii uu dhintay, Allah u naxariiste, Xaaji Ibraahim Cigaal. Maalintiina waa loo sheegi waayey, isna uu iska hadhay. Markii loo sheegay 12-kii, wuxuu yidhi, "Haddii lai sheegi waayey markay naftu ka baxda, maxaa imanka ka dooni?" Weligii Ismaaciil Cumar iyo islaamtiisu lugaha may soo dhigin. Jigjiga waa kilidka shanaad, way tegaan. Diradhaba way tegaan, Adisababa way tegaan, Xamar way tegaan, Kenya way tegaan, meel kastay tegaan. Maxay Hargeysa u iman waayeen? Waxay diidan yihiin inay power ku siiyaan. Markaad leedahay Ciise iyo qaxayaa iman, war anagu qaxooti shaqa kuma lihin. War anagu markaan Ciise nahay, Ilaahay baa na siiyey xeer 100 jira. 19-kayga ugaas adoo niikinaya yaad 85 milyan siisaa ugaaska Ciise oo lagu caleema saaraa Zayla, ay dowladda Somaliland siisaa, ay Tajabuuti siisaa. Askarta ugaaska iga ilaalisa Somaliland baa bishaarka ka bixisataa. Liq mid kalaan kugu darayaa, Etoobiya.
Maya, Ismaaciil miyuu waayey? Muxuu ka bixin waayey?
Bal aamus.
Dahay Ismaaciil madaxweyne muxuu ka bixin waayey Jabuuti? Isagaa nin Ciise maxaa dhacay?
U bixiyaa. U bixiyaa de.
Oo haddaa soodigan le askarta ilaalisa Somaliland baa mushaar ka bixisaa.
Isaaq inay bixiyaan Saylac soo Somaliland ma maxaa ku dhiman? Adu ma xanuunsanaysaa?
Dee bes haddaba Saylac haddii Somaliland tahay, hadda maxaa kaa galay? Saylac baan Etoobiya ka kiraynayaa.
Anigu inaan Ciise ahay baan kuu sheegaya.
Waxbaad leeyahay Saylac waa Somaliland.
Ugaaskaygu Dirdhabuu ku dhashay, waa la soo qaadaa.
Hadduu ku dhashay waayo Saylac waxaad imika ina leedahay waa Soomaali. Iyada inaga qabta ayaya waxaad leedahay Ciise waa Saylac waa Somaliland, soo maaha? Horta Saylac waa Somaliland baa mise waa Jabuuti? Horta Saylac inoo kala saar, Somaliland baa mise waa Jabuuti?
Frontier ma malihinba.
Abti, gabadha noo weydii, maxay ahayd?
Ii dhegayso, igu dhuuqine, anaa kuu sheegaya.
Saylac iyo madaxtooyada Jabuuti imise isku jiraan ku dhe.
Ciise anaa kuu sheegaya Xeerkaan nii sheegaya, Ciise waa wada Ciise.
Bal Saylac iyo madaxtooyada Jabuuti intay isu jiraan?
Waa naga aamus.
Waxaad ka warantaa Saylac iyo madaxtooyada intay isu jiraan?
Ismaaciil baa ku waalatee. Dee ma idaade walaal, 2 midhid baa laysiiyaan kuu sheegay.
Ay, su-aashaa bas nooga jawaab, su-aashaas.